Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Naasicaat, waana waxa weeyaan suuro maki ah. Waxyaabahay ka hadli doonto suuraddu bilowga horena lagu bilaabayaaba waa dhaar Ilaahay jalla wacalaa inuu dhaaranayo, weliba Alla ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, malaa'igtiisa. In arrinka Alla u dhaaranayana kuwan ku haya maalinka qiyaamuhu ma jiro ayaa Rabbi weyne waxuu odhanayaa: waa laydin soo saarayaa, walle waa laydin soo bixinayaa. Marka suuraddu waxay kaloo ka hadli doontaa qisadii Fircoon iyo Nebi Muuse qaar ka mid ah, waxaana lagu soo gebangabaynayaa isla qiyaamihii. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Wannaasicaati, malaa'igtii nafta siibaydaan ku dhaartay, qarqan maashoobid, qarqan maashoobid. Malaa'igtaa laba kala, qaarna waxa weeyaan nafta mu'miniintay qaadaano, malaa'ikatu raxma ayaa la yidhaahdaa. Qaarna waxa weeyaan nafta gaalkay qaadaano, malaa'ikatulcadaab weeyaan. Markii nafta ay qaadayaan waxa weeyaan qofka gaalka, Alla weyne wuxuu yidhi: wannaasicaati, malaa'igtii siibaysaan ku dhaarteen nafta gaalka, qarqan maashoobid. Markay siibayaan si maashood ku jiro, ila naftii inay baxda ma rabto, waa la khasbayaa. Marka sida waxa weeyaan kaxandhada ama geedkan maryaha ku dhegdhega, sida maryaha waxa weeyaan looga fujiyo ayaa nafta waxa weeyaan looga soo siibaya, seedihii iyo xidmihii bay la soo goosanayaan. Marka wannaasicaati, malaa'igtii siibaydaan ku dhaartay nafta, qarqan maashoobid. Wannaashidaati, malaa'igtii siriq furaydaan ku dhaartay, nashdan furid. Yacni qofka mu'minka naftiisa marka la qaadayana sidii xarig qofkii xirtay ou yaqaano ayuu tartiib dhifinta, ama waxaa la yidhaha siriqda xariga waxaa loo sameeyaa siriq si hadhow aadan ugu dhibtoonin. Marka wannaashidaati, malaa'igtii siriq furaydaan ku dhaartaye, nashdan siriq furid oo hadhow xarigga tartiib u furayday. Marka waxa weeyaan waa malaa'igtii qofkan mu'minkaa ka qaadaysa naftiisa. Markii nafta laga qaadaya waxaa la odhanayaa tartiib, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku marti qaadaya, nuzulan min ghafuurin raxiim, martiqaada Allah ku leedahay. Marka ukhriji, soo bax naf yahay. Marka adoo weliba mahadsan, warabbi khayri khadbaan, Allana kuuma caraysna, soo bax tartiib. Marka sida caagga marka la foorariyo biyaha loo gediyo, dhibicda biyaha uga soo dhacdoo kale ayay naftiisii u soo baxaysaa. Marka wannaashidaati, midii siriq furaydaan ku dhaartay, malaa'igtii siriq furayday ayaan ku dhaartay, nashdan furid. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Malaa'igtaa waxa weeyaan iyada Ilaahay jalla wacalaa u soo dhiibo oo waxa weeyaan iyadu waxyiga ama arrimaha kala wadaa, halkaasay hawada iska weeyaan hayhaabaan, hawadaasay wax dabaashaan. Marka wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Hadda Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay salaadaha casarka iyo salaada subax waxaa isku xirbiya malaa'ig, qaarna way yimaadaan, qaarna way baxaan. Marka wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, tii dheeraynaysaan ku dhaartaye, sabqan dheerayn, malaa'igta khayrka u dheerayda u tartanta. Fasaabiqaati, malaa'igta waxa weeyaan dheeraydaan ku dhaartay, sabqan dheerayn oo meelaha khayrka u hormarta. Falmudabbiraati, midda maamushaan ku dhaartay, amran arrin, oo waxa weeyaan malaa'igta Allah weli laga sii hadlayaa. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran arrin, arrinka Ilahay usoo dhiibo, sida waxa weeyaan ajashii waqtigeedii, kii dhalanayay, kii wax la siinaya, Ilaahay jalla wacalaa malaa'igu usoo dhiiba oo arrinkaa waxa iyada ayaa waxa weeyaan fulida. Marka falmudabbiraati, malaa'igta waxa weeyaan midda maamushaan ku dhaartay, amran arrin. Jawaabtii baa meesha ka xadfane, waa qasamka waxa weye jawaabtiisiiye, latubcathunna, waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya. Intaasaa Ilahay ku dhaartay. Markaasa Alla wuxuu ku soo gebangabeeyey: latubcathunna, waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya. Ole yowma, maalin baa laydin soo saarayaa, tarjufu ay gilgilan, alraajifatu, tii gilgilanaysay. Waxa weeyaan waa qiyaamihii. Yowma, maalin baa laydin soo saarayaa, tarjufu ay gilgilan, alraajifatu, tii gilgilanaysay, tadbacuhaa, markaa uu raacaya iyada, alraadifatu, tii fangalayday. Yani waa buunkii koobaad, haddana waxaa raacaya kii labaad. Tadbacuhaa, waxaa raacaya, alraadifatu, tii fangalayday. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalinkaas, Waajifatun waa tu gerirayda, waa tu ruxmayda. Qalbiyaalo maalinkaas waa tu ruxmayda, way ruxmayaan. Absaaruhaa aragyadeeduna khaashicatun tu dullaysan weeye. Yaquuluuna waxay odhanayaan: a innaa lamarduuduuna, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay, filxaafirati wadiiqadii hore, jidkii hore miyaana lagu soo celinayaa? Noloshii hore aan noolaan jirnay miyaa dib dambena lagu soo celinaya? A idaa kunnaa ma markaan ahaanaa nala soo celinayaa cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, lafo burbura markaan noqonno miyaa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: tilka taas idan haddaba karatun celin weeye khaasiratun khasaartay. Haddaba waa taasu waa celin khasaartayo. Yani iyagu waxay ula jeedaan marka hadda wax suuragala maahanba, waa tacba khasaaray leeyihin. Yani gaalada Ilahay jalla wacala uu nooga hadlaya waxay leeyihiin: ma marka hadda aan dhimanno oo naftuna dhaafto miyaa dib dambe ruux laysugu soo celinaya? Marka waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay odhanayaan: a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay, filxaafirati wadiiqadii dhexdooda, wadiiqadii hore, yacni qaabkii hore dhexdiisa miyaa nala soo celinaya? A innaa annaga lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaan nahay, filxaafirati wadiiqadii hore, qaabkii hore miyaa nala celinaya? A idaa kunnaa ma markaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay ayaa nala soo celinaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: tilka taas idan haddaba karatun celin weeye khaasiratun khasaartay, yani waa celin khasaartay. Fa innamaa hiya iyadu uun, alla weyna u jawaabaya, fa innamaa hiya iyadu uun zajratun qaylo weeye waaxidatun mid ah, yacni wax lagu daalayo iyo meel ha laga soo xogxogo iyo lafa ha laysku aadiyo midna ma ahane. Fa innamaa hiya iyadu uun zajratun qaylo weeye waaxidatun mid ah, hal mar keliya unbaa la dhawaaqaya, markaasaad waxa soo baxaysaan wax bannaanka. Fa idaa isla markaaba hum iyagu dadkii bisaahirati bannaankii bay ahaadeen, yani soo jeedadii bay ahaadeen. Fa idaa isla markii buunka la yeeriyaba hum iyagu dadka bisaahirati soo jeedadii bay dhex ahaadeen, soo jeedadii bay ahaadeeno. Yani waxaa laga wadaa dhulkii bannaana, wajhul ardi weeyaanoo dhulka meesha bannaan ayaa la yidhahdaa. Marka fa innamaa hiya iyadu un zajratun qaylo weeye waaxidatun mid ah. Fa idaa isla markaaba qaylada ay dhacdo hum iyagu bisaahirati soo jeedadii bay ahaadeen, meeshii bannaanayd bay ku sugan yihiin, dhulkii bannaanaa. Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay maalinka qiyaama dadka waxaa la isugu keenayaa meel bannaan oo wax buura iyo wax taaga midna aan lahayn. Marka soo jeedana waxaa loo leeyay haddii qof indha isku qabanaya ma laha, qof walba waa qof indhihiisa taagan. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisu Muusa, Muuse sheekadiisii, sheekadii Muuse maku soo gaartay? Id waqti naadaahu oo u dhawaaqay Muuse rabbuhu rabbigii u dhawaaqay, bilwaadi waadigii dhexdii uga dhawaaqay, bilwaadi waadigii uga dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la dahiray, duwan duwa ahaa, waadigii duwa ahaa markuu Alla uga dhawaaqay ee Alla weyna ku yidhi: idhab bax ilaa Fircawna, Fircoon xaggii aad, innahu Fircawn daqaa waa qooqay. Ninkaas Fircoon la yidhaha waa kibre, orad aad. Qisada waan soo marnayo, waa marka uu ka soo laabtay Madyan, reerkiisii uu meel waxa weeye ku furay ee isagoo is odhanaya dab meel uu ka arkay ama dab ka soo heshaa. Meeshii marka uu tagana hadda waxaa loo dhiibay waxyigaan. Faqul waxaad tidhaahdaa marka u tagto ninkii Fircoon ahaa, faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka ma kuu sugnaaday ilaa an tazakaa inaad dahirsanto, inaad isdahirto ma kuu sugnaatay, oo wa ahdiyaka aan waxa weeyaan ku hanuuniyo, yani aan dariiqii xaqa ku tuso, wa ahdiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika xagga Rabbiga, xagga Rabbiga aan ku jiheeyo, oo fatakhshaa markaad aad cabsato. Marka ninkii Fircoon ahaa ayaa Ilahay jalla wacalaa u diray. Wuxuu leeyahy: warniyo Fircoonow, ma laga yaaba waxa weeyaan ma kuu sugan tahay inaad isdahirto? Yani waa sida laga rabo qofku markuu u tago qof yacni xil isbidaya ama isbidaya awood. Haddaad warka uga bilowdo warniyahow gaalaa tahay orod soo hanuun, waxaa laga yaabaa inaad dhibaato fara badan kala kulanto, waxna uusan kaa qaadanin. Marka hadda wuxuu leeyahay fahal waxa weeyaan faquul waxaad tidhaahdaa ood u tidhaahdaa Fircoon: hal laka ma kuu sugan tahay Ilaa an tazakaa, inaad isdahirto, warniyo inaad isdahirto ma heli karta, oo wa ahdiyaka, anigana aan kuu jiheeyo, kuu hanuuniyo, ilaa rabbika, xagga Rabbiga, fatakhshaa, markaad aad cabsato oo cabsi Ilaahay ku gasho. Fa araahu, waa tusiyey Nebi Muuse ninkii Fircoon ahaa. Fa araahu, waa tusiyey, al aayata, mucjizadii, alkubraa ee ugu weyneed, mucjizooyinka Alla u dhiibatii ugu weyneed waa tusiyey, waa ushii tusiyey. Fakadaba, waa beeniyey, wa casaa, waana caasiyey. Ushii markuu ninkan dhulka u dhigay ee tusay, fakadaba, waa beeniyo, amarka Alle waa beeniyaba, wa casaa, waana caasiyey, qalbigiina waa ka diiday, xubnihiina waa ka diiday. Uma intaa kadib adbara, waa daba jeediyey, yascaa, isaga oo dadaalaya, isagoo ku dadaalaya sida uu Muuse meesha uga saari lahaa. Yani waa daba jeediyey, waa carar lagama wado ee waa daba jeediyo so isugu soo aadsan lahaa qorshe uga hor yimaada ninkan. Uma intaa kadib adbara, waa daba jeediyey, yascaa, isaga oo dadaalaya oo isagu ninka u banjari lahaa u dadaalaya. Faxashara, waa kulmiyey dadkii. Fanaadaa, waana dhawaaqay, waa naadiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: ana anugu rabbukum, rabbigiinnan ahay, alaclaa, ee sarraynta badan. Anugu rabbigiinnii sarreeya waa aniga. Dadkii markuu meesha isugu keenay oo uu yidhi: dadow imaqla, rabbigiinna waa aniga. Fa akhadahu, waa qabtay Fircoon, Allahu, Alle ayaa qabtay, nakaala alaakhirati waaluulaa, nakaala alaakhirati, aakhiro cuquubadeeda lagu waana qaato, iyo waluulaa, waxa weeyaan adduunyada cuquubadeeda lagu waana qaato Alla ku qabtay. Cuquubada aakhiro midda lagu waana qaato, ciqaabta ugu daran ee aakhiro iyo ciqaabta ugu daran ee adduunyada lagu waana qaato Alla ku qabta ninkii. Fa akhadahu, waa qabtay Fircoon, Allahu, Alla ayaa qabtay, nakaala alaakhirati, cuquubada lagu waana qaatay aakhiro, aakhiro cuquubadeeda lagu waana qaato, iyo waluulaa, adduunyada cuquubadeeda lagu waana qaato. Yani midda horena waa adduunyo, midda dambena waa aakhiro. Cuquubadeedii lagu waana qaato ayaa Alla ku qabtay. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ahaada marka lacibratan, waana qaadasho, liman ciday ugu sugnaatay, yakhshaa, baqaya. Fircoon sidii loo galay iyo sidii loo ciqaabay. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ahaada lacibratan, cibro, wax lagu waana qaato, liman ciday ugu sugnaatay, yakhshaa, baqaya. A antum idinka miya ashaddu adeeg badan khalqan, xagga abuurka, am amase assamaa'u, samada adag, am isamaa'u, mise samada adag? War adinka abuur marka wax la abuurayo, idinka iyo samada yaa adag? Dadow, idinka iyo samada yaa adag? Banaahaa, Ilaahay waa dhisay samada. Ilaahay samadaas saa sameey. Marka banaaha, Alla waa dhisay. Rafaca, Alla waa kor yeelay, samkaha, saanqaafkeediina Alla waa kor yeelay. Ama waxaa tidhaha samkaha, qiradeediina Alla waa kor yeelay. Fa sawaaha, Ilaahayna waa simay haddana. Rafaca, Alla waa kor yeelay, samkaha, saanqaafkeeda, daboolkeeda waxa weeyaan waa kor yeelay, koru ka dhigay. Fa sawaahaa, haddana waa simay. Wa aqdasha laylaha, wa aqdasha, Alla waa madoobeeyey, laylahaa, habeenkeeda, habeenkeediina Alla wuxuu ka dhigay mugdi. Wa akhraja, Alla waa saaro, waa iftiimiyey, duxaahaa, barqinkeeda, barqinkeedana Alla waa iftiimiyey. Waalarda, dhulka, bacda daalika, intaa ka gadaal, daxaahaa, Alla waa fidiyey. Dhulka intaas ka gadaal Alla waa fidiyey. Meesha marka waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo, haddee dhulka inta markuu Ilaahay samadii taagay ayuu Rabbi dhulkii waxa weeyaan fidiyey. Horena waxaan u soo marnay uma stawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhulkii sameeyey inuu Rabbi haddana u qasday samaawaadkii. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa markuu Ilahay jalla wacala uu cirkii saanqaafkiisii waxa weeya simay, kabacdi inuu waxa weeyaan waalarda bacda dalika daxaaha, inuu Ilaahay jalla wacala dhulkii kabacdi fidiyey. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa su-aashaas la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay uu yidhi: dhulkii oo aan la fidinin ayaa Alla dhulka dhigay. Horta dhulkii oon la fidin markuu dhulkii dhigay ayuu Rabbi samadii uu taagay. Marka xagga abuurista waxaa ku horreeyey dhulka, xagga fidintana waxaa ku horreeyey samada. Dhulkii oo yacni aan la fidina Ilaahay dhigay. Markuu Ilaahay dhigay samaawaadka u qasdo, samaawaadkii ayuu Rabbi simay, kadibna dhulkii ayuu Alla weyne fidiyey.
Marka waa sidaasuu leeyahayo, aayaadku iskama hor yimaadaan oo iskama hor imaanayaan. Marka dhulkii oo isqabaa la dhigay, samaawaadka uu Alla u qasday waa simay, kadib dhulkii ayaa haddana la fidiyey. Marka wal arda dhulka bacda daalika intaa ka gadaal daxaahaa Alla waa fidiyey. Akhraja Alla waa saara minhaa arradii xaggeedii maa'ahaa biyaheeda iyo wamarcaahaa daaqeedii iyo wamarcaahaa daaqeedii. Waljibaala buurahana arsaahaa Alla waa qotomiyey. Mataacan raaxa daraaddeed Alla intaas wuxuu u sameeyeyba mataacan raaxa daraaddeed oo lakum idinka idiin sugnaaday iyo waliancaamikum iyo xoolihiinna. Nimco loo waxa weye raaxaynayo idinka iyo xoolihiinna ayaa Rabbi intaa u sameeyey. Fa idaa jaa'at markay timaado addaammatu musiibadii shiddada badnayd ee alkubraa ugu weyneed, yowma maalinka marka yatadakkaru waxaa xusuusanaya al insaanu insaanku wuxuu xusuusanayaa maa sacaa wixii uu shaqaystay, camalkiisuu xusuusanaya maalinkaas. Wa burrizad waa la muujiyey aljaxiimu jaxiimana liman cidaa loo muujiyey yaraa arkaya, ciddii jaxiima arkaydo iyadoo loogu talagalay waa loo muujiyey. Fa amaa man midka daqaa kibray oo wa aathara doortay alxayaata nolosha addunyaa ee liidata doortay, fa ina aljaxiima jaxiimo naarta la yidhaha hiya iyadu alma'waa waa makaano hoyadkiisa waay. Wa amaa man se midka khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaagiisa ka cabsaday oo wanaha reebay annafsa naftiina celiyey can ilhawaa hawada ka celiyey, fa ina aljannata jannadu hiya iyadu alma'waa waa makaan hooyadkiisa. Say u kala fiican yihin bal fiiri bal kii hore Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo yidhi midka qooqay oo waxa weeyaan wa aathara alxayaata noloshiina doortay addunya ee liidata doortay, fa ina aljaxiima jaxiimo hiya iyadu alma'waa waa makaan hooyadka, meesha uu hooyanayo waa naar. Wa amaa man se midka khaafa ka baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaaggiisa ee is yidhi maalinka Ilaahay lagu horgeeya maxaad ku jawaabi doontaa, oo wanahaa reebay annafsa naftiina celiyey can ilhawaa hawada ka reebay, oo naftiisii waxay jeceshahay, naftu waxay rabtaa in Ilaahay jalla wacala la caasiyo oo munkarka iyo heesaha iyo qurunka laysaga mashquulo, khayrka laga tagay naftu jeceshahay. Marka naftiisiiyo xakameeyey, hawadiisau ka celiyey, oo wanaha nafsa naftiina waxa weeyaan ka reebay can ilhawa hawadii ka reebay. Kaas marka Ilaahay wuxuu yidhi fa ina aljannata jannada hiya iyadu alma'waa waa makaan hooyadkiis, meesha uu hooyanayo waa janno. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda qiyaama xaggeeda, ayaana goormuu ahaaday mursaahaa joojinteedu, goorta qiyaamuhu dhacayo waa goorma, goorta la joojinayo ee qiyaamuhu dhacayo waa goorma, taasay ku weydiinayaan. Fiima shaygeeba anta adugu taad uga sugan tahay min dikraahaa sheegitaankeeda, sheegitaankeeda adugu maxaad uga sugan tahay, shaygee uga sugan tahay adiga, yani maxaad ka og taha wa. Ilaa rabbika Rabbiga xaggii ayaa muntahaahaa dhammaashadeedu ahaaday, meesha ku dhammaanayso ogaanshadeedu xagga Ilaahay waa. Alla weyne keliyaa og, nebina ma oga, malagna ma oga, jinna ma oga, insina iskaba daaye, Ilaahay jalla wacala ayaa garanaya. Ilaa rabbika Rabbiga xaggeeda, xaggiisa Rabbiga ayaa muntahaahaa dhammaadkeedu ahaaday. Innamaa anta adigu uun waxaa tahay mundirun mundiru man cid waxa weye digaheed yakhshaahaa baqaya, adigu cid baqayda unbaa u digtaa mooyaane. Innamaa anta adigu uun waxaa tahay mundiru man cid waxa weeyaan digaheed yakhshaahaa baqaya. Ka'annahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnahaa ay arkayaan qiyaamaha lam yalbasuu inayanba nagaan ayaad ma moodaa ilaa cashiyatan galab mooyaane aw duxaahaa mise barqankeeda. Yacni maalinka qiyaama ay arkayaan waxaadba moodaaba adduunyadii ay ku soo bataasheen iyagoon xitaa soo joogin hal galab, amase waxa weeyaan galabkaa barqinkiisi inaysan adduunyadii ay soo joogin aad mooddaa. Ka'annahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnahaa ay arkayaan qiyaamiha lam yalbasuu iyagoo nagaanin ilaa cashiyatan galab mooyaane aw duxaahaa mise barqinkeeda, maalinkaas yacni kala barkii hore. Marka waxa weeyaan waxa maanta loo kibrayo ee loo maleeyo adduunyada in lasii joogi doono Hadhow waxay la noqon doontaa dadka qaarkood, waxay la noqon doontaaba adduunyadii inuusan soo joogin xitaa maalin galabkeed ama gelinkii hore. Marka waa cajiib, waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo.